Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan looga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa ururada Soomaaliyeed ee wadamada waqooyiga Yurub ayaa lagu qabtay wadanka Finland, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda wadanka Finland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo hayo waryaheena Maxamed Bashiir Maxamed.
Kulan 2 cisho qaadatay ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Finland, iyadoo ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddamada waqooyiga Yurub sida Finland, Sweden, Norway iyo Denmark. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahaa sidii loo midayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee iyagu kala degan waddamadaasi waqooyiga Yurub, waxaana suurta gashay in ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madax ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland Erkki Tuomioja iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda kala hogaaminaysa jaaliyadaha waddamadaasi waqooyiga Yurub. Guud ahaan warbixintii madaxdaasi iyo madaxdii hogaaminaysay jaaliyadahaasi waxaa ka mid ahaa sida tan.
When the political process in Somalia moves forward, Finland is ready to offer its support, but it is important to remember that the decisions on Somalia's future rest with Somalia.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad aad iyo aad aan kugu mahad celinaa fursaddan qaaliga ah ood iskugu keenteen qurba joogta ku nool waddamadan Scandinavianka. Waxaan u malaynaa Soomaaliya xaaladdeeda hadda wax badan oo idinka qarsoon inaysan jirin. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa isku xirnaanshihiina iyo sidaas iskaga warqabtiin iyo doorkiina. Aada ogtihiin dalkaad ka timaadeen xaaladiisa Soomaaliya burburkii kadib. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro Soomaaliya. Kolleyba wax hadda ka jira waxaan u malaynaa inaad dhammaantiin ka wada dhergsan tihiin horumarka laga gaarayo, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Oon is leenahay alxamdulilah Soomaaliya maanta 80% waa laga sifeeyey. Inta hartana waxaan rajeynaynaa insha Allahu in la dhammaystiri doonaa bilahan ugu soo socda haddii Allah wooda la ogolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carsha oo Muuse oo ka socda jaaliyadda Finland, ururka dalada ah ee Finland ka jira. Waxaa sharaf weyn noo ahayd inay labada maalmood iyo maantaba jaaliyadaha Sweden iyo Norway guddiyadoodii iyo maamuladoodii ay nala joogeen. Waxaan maanta halkan ku asaasnay dalad midoobeen wadamada Norway iyo Finland jaaliyadaha Soomaalida ee ka jira, si dhaqantooda iyo maaragta luqadooda ay isaga kaashadaan in wadankeenii iyo siyaasadda Soomaaliya ka socota aan kala hadlaynay siyaasadaha arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda nala joogay ee Finland, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya nala joogay.
Waxaan u nimid Finland, Helsinki, arrin aan ka shaqaynaynay muddo aad iyo aad u dheer oo ilaa 2 sano ku dhowaad ah, oo ah si loo sameyn lahaa urur weyn oo mideeya waqooyiga Yurub oo dhan. Waqooyiga Yurubna waxaa loola jeedaa Denmark, Sweden, Norway iyo Finland.
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Cabdifataax Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa dalladda Soomaalida Norway. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dalladan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maarata aan qeyb ka noqdo seminaarkan muhiimka inoo ah haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Scandinavianka.
Magacayga waxaa la yihahdaa Caashi Ismaaciil, waxaana ka tirsanahay guri ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden. Ururkaas oo ah urur daladeed ay isugu yimaadaan 44 ururo oo Sweden oo dhan ka diiwaangelsan. Arrintan ururka isbahaysiga Soomaalida haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wada shaqeyntaas maanta ee saldhigga noqotay oo aan ka wada shaqeynayno. Waxaana si gaar ugu mahadnaqayaa Finland.
Anna magacayga waxaa waye Safiya Yuusuf Cabdi, haddana waxaan ku bedelay Safiya Cabdi Haaza. Waxaan idinku mahad celinayaa reer Finland shaqadaa noo qabateen iyo maaragtay seminaarkan aad noo qabateen. Haddana seminaar iska qabo ma ahayn, waxaa sii sameyseen declaration oo maaragtay saddexdii urur oo laysku keenay oo haddana la raadinaya mid Denmark ka timid. Waa wax maaragtay aad iyo aad loo baahna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu khibrad yeeshay ah inaan dadka Soomaalida ayna waxba isu qabin, la wadi karo, laakiin ay tahay waxa dadka kala kaxaynaya shakhsiyaad dan leh, dantaasna Uu ku fushanayo political tollaay. Political tollaay ma taqaana? Waxaa weeye innagaa ree hebela xagga isu soo taag, nin dee aan koob shaahaba isaguna gadan karin, cidna u gadi karin, inuu reer hebel wax ku qabsado.
Waa markii ugu horreysay ee jaaliyado ka socda wadamada waqooyiga Yurub ee Soomaaliyeed oo ku fikiray inay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin, iyagoo u suurta gashay in ay ka soo qaybgeliyaan madax Soomaaliyeed iyo weliba madaxda waddanka Finland. Maxamed Bashiir oo Maxameda, Somali Channel, Helsinki, Finland.